Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo anigoo ah Cabdiweli Maxamed. Waa meeshaad ka barataan barashada kombiyuutarka iyo sidoo kale multimedia. Waa muuqaaladeenii taxanaha ahaa, kaasoo aan ku baranaynay qaadidda mobilka adigoo isticmaalayo kaamiradiisa. Haddaba muuqaalkan maanta waxaan ku baran doonaa waa maxay farqiga u dhexeeya normal photographer iyo pro photographer. Waxaan u malaynaa inta badan dadka inay ku qaadaan mobilka sawir iyo markii ay ku qaadayaan kaamirada inay farqi badan u dhexayso. Haddaba ma aaminsan tahay kaamirada mobilka in uu awood u leeyahay inuu u kontrooli karo sida aad u kontrooleyso dhinaca kaamirada ee photographerka ama kaamirada DSLR-ka aan wax ku duubayno oo kale? Haddaba sidee ayaan ku kala ogaan karnaa? Anigu ma garan karo mobilka noocaad isticmaalayso, balse ugu horeyn meelaha aan tegaayo inaad tagto isku day. Haddii markaas uu feelkaas kuu leeyahay, waxaa ogaataa in aad u qaadi kartid sawir ama aad u kontrooli kartid sidaad u kontrooli kartid DSLR-ada sawirada aad ku qaaday. Sidoo kale waxaan isla imaanaynaa dhinaca mobilka. Okay, mobilka waxaa inoo taagan qaybta sawirka caadiga ah ama sawirada caadiga ah, sida manualka caadiga ama automaticada sida loo qaado. Okay, sawirka mobilka ayaan kicinay. Waxaan dooran karnaa inaan xirno fookaha, sidoo kale inaan kontrooli karno exposureka ama iftiinka. Sidoo kale waxaan awood u leenahay inaan filter kusoo darsan karno. Muuqaaladaas dheeriga ah, muuqaalada hore aan usoo aragnay ayaan hore usoo qaadanay. Dib ugu laabo si aad ugu bogato ama aad u fahanto filterinka waxa uu qabto iyo xilliga aad u baahan tahay inaad isticmaasho. Haddaba maxay tahay marka farqiga u dhexeeya midka caadiga ah ama midka automaticada sawirka aa qaado? Waayo midka automaticada sawirka aa qaado keliya waxaad kontrooli kartaa waa fookaha iyo midka lagu magacaabo exposureka. Wax ka badan oo aad kontrooli kartaa ma jirto. Sidee marka ayaan mobilkayga ugu qaadi karaa sawir sida DSLR-ka oo kale? Haddaba kaas waxaa lagu magacaabaa pro photographer ayaa lagu magacaabaa. Sidee ayaan ugu heli karaa mobilkayga? Waxaad ugu heli kartaa qaybta mobilkaaga kaamiradiisa. Markii aad kiciso, yaro ayaad hoos u degaysaa, waxaad ka raadinaysaa meel ay kugu qoran tahay more. Moreka ayaad keli ku siinaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa ama gacantaada bidix ama qaybta sectioniska waxyaalaha kuu soo baxay waxaad ka raadinaysaa meel ay kugu qoran tahay pro. Proga ayaad keli ku siinaysaa. Automatically waxaa kuu soo baxayo section cusub ee ka duwan midkii hore aad hore usoo aragtay. Haddaba kan waa uu ka duwan yahay midkii hore ama sawirka caadiga aad qaadaysay, waa uu ka duwan yahay midkan manualka ah, because manualkan waxaad kontrooli kartaa shutter speed, ISO, aperture, white balance oo laga soo gaabiyey WB. Sidoo kale waxaad kontrooli kartaa anchor pointiga, waxaad kontrooli kartaa everything ee aad ugu baahan tahay ayaad ku kontrooli kartaa sida DSLR-ka oo kale. Haddaba inta aanan marka qeexitaan dheer aanan gelin, muuqaalkan aan hadda daawanayno waxaa dhici karto inuu ka yara dheeraado midkii ama kuwa hore aan usoo qaadanay. Marka isku day inaa inala socoto, insha Allah. Haddaba waxaan u kala qeexaynaa laba qaab. Waxaan ka bilaabaynaa gacanteena bidix ayaan ka bilaabaynaa. Gacanteena bidix waxa ugu horeeya ee qaybta kore inoo taagan, markii aad highlightka ku dhufato, waxaa arkaysaa wax inay ku qoran tahay color tone. Ugu horeyn, waa maxay color tone? Color toneka waxaa la dhahaa markii aad rabtid inaad controlshid exposureka, contrastiga iyo saturationka, waxyaalahaasoo dhan ayaad awood u leedahay inaad controlsho. Haddaba kaas ayaan dooranaynaa. Kadib waxaa gacantaada midig ka soo baxayo sectionsyo badan ama waxyaalo badan oo dheeri ah. Midka ugu horeeya waxaa ku qoran contrast. Contrastiga waxaad awood u leedahay inaad gaabin karto, waxaad awood u leedahay inaad ku dari karto, dependent adigoo qiyaasayo baahida aad markaas qabto ama aad rabtid inaad u isticmaashid contrastiga. Sidoo kale waxaa qaybta contrastiga sidiisa ayaan ku celinaynaa. Okay, waxaan dooranaynaa midka inoo xigo, kaasoo lagu magacaabo highlightka. Highlightka haddii aan dhahno waa ku daraynaa, haddii aan dhahno waan ku daraynaa. Waa dareemaysaa colorka inuu ka duwan yahay midka caadiga ah ama automatic sawirka aad qaadaysa. Marka haddii aad kan fahanto ama uu leeyahay mobilkaaga, keliya waxaa siisaa one hour, one hour sawir kii caadiga ku qaad, kadibna kan ku qaad. Adiga ahaan isbarbar dhig bal kii hore iyo midkan dambe keebaa quality badan. Sidoo kale waxaa inoogu xigo midka ka sareeyo ee ku qoran tahay shadow.
Waxaa og tahay shadowga waa midka keliya ee qurxiyo markii aad rabtid inaad muuqaal qaado ama aad rabtid inaad sawir qaado, because of waxaa laga rabaa meesha ama hadda aniga kursigan wax ku duubayo, waxaa ka dambeeyo meeshan yarta waa madow. Madowga inay madowga saxda kusoo baxdo, wejigayga white balancegiisa inuu sax kusoo baxo. Waxaad dareemaysaa marka inuu yahay micnaha shay uu nadiifkiisa kuu noqonayo. Okay, keeni hore ayaan dib ugu laabanaynaa. Maxaa inoogu xiga? Waxaa inoogu xiga marka saturation. Saturationkan wuxuu kaa caawinayaa colorka. Waxaad dareemaysaa inuu noqday warm, gaduud zaa'ida inuu noqday, sida qoraxda marka ay soo baxayso, iyo inuu noqonayo mid xoger colorka uu aad u dilan yahay. Marka depended baahidaada ku xiran tahay. Insha Allah anagoo cashir dheer aan kasoo diyaarinayno ayaan keeni doonaa ama aan soo dhigi doonaa muuqaaladeena soo socda. Haddaba tint maxaa waaye? Hal color ayuu awood siinaya. Waxaa arkaysaa keliya inuu greenish ka dhigay, macnaha colorkii oo dhan cagaar uu ka wada dhigay. Haddii aan dhahno waa ku daraynaan, waxaa arkaysaa inuu yellowish ku badiyey, macnaha jaalaha inuu aad u badiyey, because of midka dambe aad arkaysa jaalihiisa aad ayuu u batay. Okay, normalkeena caadiga ayaan kusoo laabanaynaa. Maxaa inoogu xiga marka? Waxaa inoogu dambeeya midka ugu dambeeya oo ah temperature. Waa xaaladda markaas lagu jiro. Waxaa og tahay, haddii aad hore u og tahay ama haddii kale ma aqaano, qoraxda markii ay soo jeedo iyo markii qoraxda ay soo jeedo laakiin ay caadka uu qoraxda saaran yahay, iyo marka qoraxda ay soo baxayso iyo qoraxda marka ay dhacayso, 10-ka saac iyo wixii ka dambeeya, waxaa og tahay sawirada la qaado ama waxa la qaado inuu qualitygiisu haya. Maxaa keenay? Waxa keenay waxay tahay wuxuu markaas qoraxda uu ku shaqeeyaa wax lagu magacaabo Kelvin. Mar walba aad Kelvin ka fahanto, waa mar walba uu colorka aad fahmi doonto. Insha Allah muuqaaladeena soo socda ayaan ku fahmi doonaa. Okay, waxaa arkaysaa marka in bluish uu ka dhigay colorkii oo dhan wada blue inuu ka dhigay. Haddaan dhahno waa ku daraynaana, inaa arkaysid inuu colorkii yellowgii iyo guduudkii iyo waxyaalahaasoo dhan uu isku labqasay. Marka depended baahidaada aday kugu xiranta. Haddii aad jeceshahay qof guduudka jecel ama inuu shayga guduudka wada dhigto, halkan ayaad ka dhigan kartaa. Haddaba qaybta koowaad waxaan ku baranay midka lagu magacaabo color toneka. Okay, color toneka sidiisa caadiga ayaan ku dhaafeynaa, oo color toneka waxaan leenahay resetkiisa caadiga ayaan u direynaa. Inoo kaadi, color toneka midkan caadiga ayaan off ka dhigaynaa. Okay, color toneka waa aan baranay. Maxaa inoogu xiga marka? Midkan ee inoogu xigo waa midka ugu mucjisasan. Waxaa lagu magacaabaa metering. Dadka qofba nuucu wax u yaqaanaa, laakiin waxa ugu fudud oo la dhihi karo waxaa waa anchor point. Anchor point wuxuu noqonayaa u tilmaam fookaha. Anchor pointigan wuxuu ka kala duwan yahay, saddex option ayuu ka kala kooban yahay. Optionka ugu horeeya markii aan doorano, waxaad dareemaysaa sawirka inuu isbedelay iftiinkiisa. Waxaa lagu magacaabaa metering. Okay, meteringkiisa ayaan ku dhaafaynaa. Midka ka xigo matrix remetering ayaa ku qoran. Waad dareemaysaa matrix remetering, haddaanan khaldaneen qoraalka. Kaas waa spotlight, kan ku xiga waa matrix metering. Marka xogeer waxaad dareemaysaa colorka inay isbedelayaan. Okay, sidoo kale waxaa inoogu xigo midka inoogu hooseeyo ay ku qoran tahay, iyadana waxaa ku qoran centered white. Maxay tahay marka saddexdooda farqiga u kala dhexeeya? Inta badan waxaan kugula talin lahaa inaad haddii aad sawir qaadanaysid inaad ku qaadatid midka dhexe oo ah matrixka. Wuxuu controlayaa sawirkaaga iyo qofka colorka uu wato, ama haddii qofka uu jecel yahay qofka high quality inuu helo colorka wejigiisa inuu nadiif noqdo, waxaan kugula talin lahaa inaad ku qaadato midkan caadiga ah ee lagu magacaabo matrix meteringka. Marka kaas waa qaybtaas. Maxaa inoo soo haray? 4x3. Waxaan u malaynaa muuqaaladeeni hore ayaan hore ugu soo qaadanay. Waxa inoogu xiga waa timerka, hore ayaan usoo qaadanay. Waxa inoogu xiga flashka, horaan usoo qaadanay. Haddaba qaybta bidix waan kasoo gudubnay, waxaan u gudbaynaa qaybta midig. Qaybta midig waxaan kasoo bilaabaynaa meesha ugu sareyso. Waxaa ku qoran, waxaan u malaynaa haddaay waxaa iga maqlayseen WB. Maxaa laga soo gaabiyey WB? WB waxaa laga wadaa waa white balance, waa control backgroundka dambe, saas ayaad u fahmaysaa. Marka balanceiga, macnaha waxa kaa dambeeyo controlkiisa, wuxuu noqon karaa iftiinka, wuxuu noqon karaa gaduudka, waxyaalahaasoo dhan. Waa midka hadda aan kuu sheegayay ee lagu shaqeeya Kelvinka. Haddaba markii aan doorano, waxaa arkaysaa Kelvinka hadda aan ku shaqaynayno inuu yahay 4400 Kelvin.
Okay, sidee ayaa u controli karaa? Hadda wuxuu inoo taagan yahay automatic. Kelvinka waxaad awood u leedahay inaad controli karto. Waxaa arkaysaa qorax hadda soo baxaysoo kale inaad ka dhigan kartid. Mar walba kelvinka ayaa ku kala xukuma, laakiin aniga mostly aad waxaan u jeclahay inaan ku shaqeeyo 5200, 5600. Nacnac waa muuqaalkaas. Marka baahidaada ayay adiga kugu xiran tahay, laakiin halkan ayaa ka controli kartaa kelviniska. Marka ogow, kelviniskan haddii aad barato, sawirada color allaala colorkii aad u baahan tahay ayaad ka soo saaran kartaa. Marka kan sidiisa ayaan waxaan ku dhaafeynaa automatically. Haddaba waxaan hore usoo qaadanay focusha sidee loo controli karaa. Dhinacan qaybta photo program ama pro photoska wuu ka qurux badan yahay markii aad photoha caadiga aad ku qaadaysid. Waxaa qurux badan midka ah pro photo ama pro photographer. Okay, muxuu kale leeyahay marka? Laba option. Optionka koowaad oo ah manual, oo ah adiga inaad controlsho. Midka labaad oo ah automatic, oo ah asi inuu iscontrolo ama gacantaada inaad ku controlsho. Aniga waxaan ku doorbidi lahaa ama aan ku dhihi lahaa inaad doorato midka manualka ah, because manualka awood waxaad u leedahay inaad ku lock garayso booskii aad u baahantay. Hadda waxaan rabaa, waxaad dareemaysaa gadaal inuu cagaar kusoo daray. Cagaarkaas ma ahan marka muuqaalka ama sawirka ay qaadaysa inuu cagaar noqday ma ahan, ee gadaashaas waa nadiif ayuu ka wadaa. Haddii aan keena qaybta hore, waxaa arkaysaa sawirka qaybta hore taagan cagaar yar inuu ku daray. Cagaarkaasaad arkaysid iyadana wuxuu kuu sheegayaa qaybtaasoo dhan inay nadiif kuu tahay waay. Marka baahidaada ayay ku xiran tahay. Haddii aad jeceshahay, midka hore ayaad ka dhigan kartaa nadiif, oo kan dambe waxaa ka dhigan kartaa blur. Sidoo kale kan dambe ayaad ka dhigan kartaa nadiif, kan hore ayaa ka dhigan kartaa blur. Mar walba waxay ku xiran tahay baahidaada. Okay, qaybtiisa waxaan ku dhaafeynaa automaticadiisa ayaan ku dhaafeynaa. Maxaa inoo soo xiga marka? Waxaa inoo soo xigo exposure volumegiisa. Exposure maxaa waa marka? Exposure waxaa dee kusoo aragnay iftiinkii hadee wax xasuusataa inaan ka dhigan karno mugdi, inaan ka dhigan karno iftiin. Muuqaalka hore ayaan kusoo qaadanay. Marka kan waxaan ku celinaynaa sidiisa caadiga ah oo ahaa zero minus aan ku soconaa. I don't need minus. Okay, sidiisa caadiga ayaan kusoo xignay. Haddaba muxuu inoo qabanayaa marka shutter speedka? Shutter speedka waa midka keliya laga rabo qofka photographerka inuu fahmo. Shutter speedka waxaa waaye qofka cameramanka ah maanta markii uu soo baxo, uu meel aado, markii aad duubaysid, tusaale footballka oo kale marka laga soo qaado ama kubadda cagta oo kale marka laga soo qaado, markii aad duubaysid waxaa u baahan tahay shutter speedkaaga iyo aperturekaaga inaad isku dheelatirto. Muxuu kala duwan yahay? Mar walba uu shutter speedkaaga uu open yahay, I don't know saa ku fahmi kartid, laakiin waxaan kuu sameynayaa sharaxaad yar oo aad u fudud. Shutter speedka waxaa waaye wuxuu u shaqeeyaa adiga ahaan markaa maanta soo baxdid ee lagu soo geliyo qol mugdi ah, indhahaaga waxaad isku dayaysaa inaad kala taagto ama aad aad u furto si aad wax u aragto. Shutter speedkana wuxuu u shaqeeyaa sidaasoo kale. Marka banaanka qol mugdi aad ku jirtid ama indhaha lagaa qabto muddo ay kaa xirneed oo meel bannaan ama adigu meel ay nal ka daaran tahay indhaha hal mar lagugu furo, waxaa isku qabanaysaa indhaha si iftiinka uusan indhahaaga damage u gaarsiinin, si aad adigana waxaad u aragto. Haddaba shutter speedkana qaabkaasoo kale ayuu u shaqeeyaa. Mar walba ee nambarka aad badiso waa indhaha uu isku qabanayo. Mar walba oo aad nambarka yaraysana waa inuu indhaha furanayo. Intaas waxaan dareemaya inaad si fiican ii fahanto. Marka shutter speedkan mar walba ciyaartooyda lensyadana aaday muhiim u tahay. Anigaad waxaan isticmaalaynaa 50 millimeter, laakiin waan qaadan doonaa insha Allah farqiyada u dhexeynayo markaa football sawiraysid, markaa cunuga yarka ordaayo oo kale ama cunugaaga oo kale markuu yaryahay ama guurguuranayo. Maanta o dhan way adkaanaysaa, waayo waxaa arkaysaa sawiraa qaaday, focus noqonaa, sawiraa qaaday, focus noqonaa. Maxaa keenayo? Waxaa isdiidan cunuga socodka uu ku soconayo iyo shutter speedka aad wax ku qabanaysid ayaa isdiidan. Marka insha Allah iyadana waan qaadan doonaa casharadeena soo socda. Haddaba maxaa inoogu xigo? ISO. Waa meesha ugu muhiimsan ee laga rabo qofka photographerka inuu ka controlo wax lagu magacaabo noising. Mar walba uu ISO-gaaga uu dhaafo 800 wixii ka badan, hadduusan mobilka aad wax ku duubaysid ama DSLR-ka wax ku duubaysid haddii uusan lahayn noise ama denoise uusan lahayn. Denoise waxaa waaye Markii aad muuqaal duubtid oo kale, awood waxaad u leedahay inaad ka yareyn kartid shucaaca ku furmaayo mobilkaaga. Marka haddii ISO-gaaga uu dhaafo 800 wixii ka badan, sawirada ama muuqaalka aad duubaysid waxaa arkaysaa inuu ku furmaayo noise badan, dhibcadhibco badan ayaa dareemaysaa, sida wax muuqaalkaaga ama sawirkaaga uu ku furan yahay ama ay ku dhex socdaan wax quraanshadii ama wax ka yaryar oo kale. Marka isku day, waxaan kugu waanin lahaa ISO-gaaga inuusan marnaba dhaafin 800. Haddii aad rabtid muuqaal qurxoon, aad rabtid sawir qurxoon, mar walba badso lights. The more aa heshid light badan, the more aa soo saari kartid muuqaal qurxoon ama sawir qurxoon. Ugu dambayn, wixii aad raadinaysay waa aad heshay. Fadlan waxaanu kaa codsanaynaa inaa inoo subscribe garayso channelka, sidoo kale aad inoo like garayso muuqaalkan iyo muuqaalada kale. Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walba oo aan markaas soo dhigno. Anigu waxaan ahay qofkii ku baray, adiguna waxaa noqon doontaa qofkii baran lahaa. Waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo cashirkeena xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.